The Daily Nation, "Courting Disaster", yani waxaa ku sawiran maaragtay Wafula Chebukati oo aad u fikirayo camal. Marka courting disaster waxoogaa maaragtay af Soomaaliga yar aan garanaya haddii aan ku fasiro, waxaa weeye yani balaa ayuu qoorta kula jira. Marka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah maaragtay labada fardo isku haysto doorashada soo socoto waa William Ruto iyo Raila Odinga. William Ruto ayaa wuxuu sandule uga dhigay Chebukati in ay soo bandhigaan dadweynaha ay la wadaagaan maaragtay report uu sameeyey, ay samaysay shirkad oo maaragtay hanti dhowr ah, yani auditing company oo loo yaqaano KPMG. Horta registerka intee maaragtay intee qof ayaa diiwaangelisan, inta qof diiwaangelisan dad nool miya, si sharci ahaan miyay u diiwaangelisan yihiin? Taas horta waxay rabaan maaragtay public in laga dhigo. Sida kale maaragtay in wax allaali wixii certificates oo maaragtay yani copies yaasha isla registerkaas, wixii copies ah oo sax ah in shacabka maaragtay ama xisbiyada siyaasadda in lala wadaago. Sidoo kale maaragtay adiga waxyaabo badan ayay u baahan yihiin. Marka arinta kale ee William Ruto u baahan yahay ayaa waxay tahay, adiga moogtahay, unlike 2017, 2022 musharaxiin fara badan ayaa jiri doona, waayo independentkii ayaa joogaan. Marka xisbiyadii waxoogaa waxaad moodaa inay yarabateen. Marka William Ruto ayaa wuxuu ka doonayaa Chebukati in maaragtay hubaal uu bixiyo sidee loo maarayn doonaa polling stations yaasha meesha codka lagu bixinayo, waayo dad badan ayaa joogi doona. Qof walba oo from MCA ilaa president wuxuu keensan doonaa agent, ha qofka maaragtay xoolihiisa u ilaashanayo, u ilaalin doono. Marka meeshii crowded bay noqon doontaa. Meelna haddii la isku bato buuqaa badanaya, buuqa hadduu bato waxaa maaragtay sidii wax loo shuban lahaa ama wax loo gedisan lahaa ayaa fududaana. Marka isaga wuxuu rabaa, how can you assure us, yani crowd ma jiri doono. Sidoo kale Ruto wuxuu rabaa madaxtooyada ballanqaadna si Chebukati madaxtooyada in aysan faragelin doonin doorashada. Raila Odinga isaga wuxuu leeyahay, horta waxaan kaa rabaa Chebukatiyow inaad inoo sheegtid maxaa isbedel aad samaysay si looga hortago dhibaatooyinka dhacay 2017. Dhibaatooyinkaas maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa in meelo qaar natiijooyinkooda la soo gudbin waaye, taasna ay sabab u noqotay maxkamaddii maaragtay Maraga inay daaqadda ka turto natiijada madaxweynaha. Soo gartama? Marka yani sidee dib loogu noqon karin in maaragtay dhibaatadaas noocaas ay dhacdo? Sida kale wargeyska wuxuu dhigaa 10 maalmood keliya ayaa u harsan IEBC in ay testing ku samayso, in ay tijaabiso technologyga loo isticmaali doono electionka soo socdo. Soo garta ma? Laakiin waxaad moodaa wargeyska wuxuu leeyahay arrimahaas oo dhan ayaa waxaad moodaa in aad loo daboolayo, sir fara badan ayaa jira. Marka waa in uu Chebukati come out clean, inoo sheeg sidee maaragtay doorasho natiijooyinka sidee loo soo gudbin doonaa, maaragtay dhibaatooyinkii dhacay 2017 sidee maaragtay aad u xakamaysay. Marka walaa waa run, this guy is courting disaster, waa balaayo qorta kula jira.
Maaragtay balaayo weyn oo qorta kula jira. Waayo nimankan labada dhinacba, Cabdi, waxay fiirinayaan, maaragtay iska ilaalinayaan in doorashada soo socda aysan dhicin wixii 2017 wixii dhacay.
Si fiican.
William Ruto marka wuxuu cabsi ka qabaa in madaxtooyada soo fargelisa IEBC doorashada, sidaa darteedna maaragtay faragelin marba haddii lagu suubiyey in waxyaabo isdabamar ah lagu suubiyey doorashada, sidaasna looga guuleystay ayuu ka baqaa. Markaasaa su-aalo fara badan uu dul dhigayaa guddiga IEBC ee doorashooyinka madax banaan ee dalka ka jira. Marka waxaa kutusaysaa, marka waxaa hadda cadaanaysa waagii hore William Ruto oo markuu rally waxaan ololihiisa siyaasadeed uu suubinaa wuxuu dhihi jiray wax system la dhaha ma jiro, anigaa dowladda ku jiro, anigana madaxweyne ku-xigeenka ee dowladda.
Marka doorashada waxbaa lidinin sheegin, wax system ah doorashada dhici doono ma jiraan ayuu dhihi jiray. Marka hadda tan waxay kutusiisaa in cabsidiisii ay sii kordhay oo sii badanayso, taasoo cabsi uu ka qaba ay tahay dhanka madaxtooyada inay soo fargeliyaan hadhow dambena laga dhaca. Marka Wafula Chebukati isaga naftirkiisa tii ku dhacday 2017 ayuu ogaay. Marka haddana maaragtay fikirkiisan faraha badan iyo waxaa keenaya maadaama labada dhinac culeys xoog badan uu ka saaran yahay, ma labada dhinac hadalla maaragtay oo isaga uusan ku faraxsanayn lasoo sheegaya, dhib weyn ay ku tahay. Marka su-aalahan hadda William Ruto uu weydiiyey laga rabo dhanka agentkii, waxaan sidii lagu ansixin lahay securityga meeshaasi, waxyaabaha faraha badan oo loo baahan yahay. Marka Wafula Chebukati wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu soo gudbiyo codadka ama dadka maaragtay IEBC ay diiwaangelisay inay codeeyaan, si oo dhowtay dambe lagu ogaado tirada saxda ah meeqa qof oo voters ah oo 2022 codeyn doonto, labada dhinac siday ku kala ogaadaan hodhowtay wax qash ah si aysan ku jirin. Marka hadda culeyskiisii wuu jiri doonaa ilaa iyo uu kasoo gudbiyo labada dhinac su-aalaha uu kala imaado, kuwa Raila Odinga su-aalaha uu ku weydiiyey iyo William Ruto oo xisbigiisii su-aalaha ay weydiiyeen. Labada dhinac wuxuu ku qasban yahay in Wafula Chebukati uu ka jawaabo si maaragtay labada dhinacba ay ku qancaan.
Laakiin su-aasha meesha ku jirta, Zakaria, waxay tahay taariikhda dalkan markaa fiirisid, si watan markii la hirgeliyey constitutionka haddeertan wadanka maaragtay ka jiro, yani from 2010, inta badan IEBC kuletiga waxaa lagu dhacaa, waxaa lagu dhigaa gabalka markuu sii dhacayo ee maaragtay doorashada fooda nagu socota. Why is it that siyaasiyiintan ama aan idhaahdo maaragtay civil society, maaragtay hay-adaha bulshada u adeego, su-aalaha noocan IEBC, xilli xitaa doorashada aysan, like let's say 3 years to the elections, concerns noocan maxaa, why don't they raise them at that time? Maxaa keenay in markii gabalka uu sii dhacayo in Chebukati ul maaragtay kuletiga lagu dhego?
Cabdi, IEBC horta waa guddi madax binaan oo doorashooyinka u xil saaran.
Si fiican.
Marka guddi madax banaan inta badan waxaa laga rabaa inuu dhexdhexaad u aado, maaragtay meelba uusan u janjeerinin. Marka waxaa kulootiga lagu dhagaya xilliga gobolka uu dhacayo waxaa keenaya maaragtay siyaasadda inta badan markay soo dhawaato ayay ciriiri noqotaa. Inta badan markay soo dhawaato ayaa maaragtay siyaasadda kululaataa, very hot ay noqotaa. Maaragtay labada dhinac nin walba maaragtay uu doonayaa inuu isaga kursi ku guuleysto, uuna iska ilaaliyo wax dhibaatooyin maaragtay dhow dambe ka imaada doona xilliga doorashada, ha noqoto qash ama dagaal waxaas ha noqoto. Marka maadaama ayagay u xil saaran yihiin oyna yihiin dad madax binaan, waxaa maaragtay dhibaatada u keenaya ayay yihiin maaragtay oo loo hadda camal xoogga culeyska badan loo saaraya wixii yaa waqtigooda gabagaba ah, waqtigiina waa la gaaray. Marka waa in maaragtay culeys fara badan la saaro, xoog fara badan la saaro, si shacabka iyo dadka madaxda hogaamiyaal kala duwan dhammaantood ay ku ogaadaan in dadkan ay madax banaan yihiin oo maaragtay waxooda si cadaalad ay ku suubinayaan. Meelna labada dhinac marka la fiiriyo ama saddex dhinac ha noqoto, meel ay la jirin IEBC, IEBC nimo ku koobnaata, meel kale aysan u jirin. Taasaa xoog loo saaraya marka si lagu ogaado hadda, waayo haddii la dhahna 3 sano ka hor ama 2 sano ka hor aan doorashada kow soo joogin, haddii lagu dhego wax ugu dhadhegay ma lahan xilligaas. Iyaga daftarkooda waa la ogsoon yahay, shacabkana way ogyihiin, dadkana way ogyihiin in dadkan markaas ay madax binaan yihiin oo meel bay ku jirin oo maaragta dad dhexdhexaad ay neutral ay yihiin. Laakiin markay soo dhowdahay lacagaa jira, Kenyana waa Kenya. Marka waxaan isleeyahay ninkan amaa laga jiitaa, kan amaa laga jiitaa leeyahay. Marka indhaha ay fara furo indho kulula lagu haya markaas.
Haddana inta Zakaria, inta badan shacabka Kenyaanka ayaa waxay dhahaan shaqada ugu halista badan dalkani Kenya waa inaad xubin sare aad ka noqotid IEBC xilli doorashada ay soo dhowdahay. Haddii aan dib ugu laabano 2017, ilaa haddeertan kule lama ogo ciddii ka dambeysay, laakiin Chris Msando oo ahaa xubin aada u sarreeyo IT-ga, runtii ninkaas si xun ayaa loo dilay. Sidoo kale Roselyn Akombe, gabar ahaan jirtay commissioner, ayaa maaragtay wadanka ka carartay, ilaa yoomuna hada Maraykankay joogtaa. Marka this time roundna haddana muta IEBC, horta aniga waxaan u bartay Raila Odinga unbaa kuleetiga ku dhigi jiray, soo gartay ma? Laakiin hadda wixii aan soo dhaafnay Raila Odinga unbaa maaragtay furka tuuri jiray oo cimaamada ruxi jiray, oo hadduuba cimaamad xirto, okay, that's on a lighter side. Laakiin This time round Chebukati labada dhinac ayaa laga haystaa. William Rutona dhinaca buu ka haystaa, sidoo kale maaragtay Raila Odingana dhinac buu ka haystaa. Marka at the end of the day halkani waxaa ku baxaya ama waxaa laga fahmi karaa in siday u dhacdaba, insha Allah si nabad bay ku dhici doontaa, laakiin in natiijada doorashada siba tanta madaxweynaha in la isku qabsan doono oo maxkamad la isla fuuli doono. 2013 maxkamad baa la isla fuulay, 2017 maxkamad baa la isla fuulay, 2022 wayna u badan tahay in maxkamad la isla fuuli doono. Ama sidee kula tahay adigu?
Horta marba hadday soo socoto, wax sidai ku socdaan inay kusii socdaan laga yaabaa.
Si fiican.
In isbedel u dhacna laga yaaba, laakiin sida hadda ku socoto markaan expectation kala fiirin, waxaa laga yaabaa inay ku dhici doonto maaragtay in maxkamadda la wada aadi doono. Hataa ana waxaan ka baqaa in maxkamadda dalka la iskaga noco ilaa kor la isla aado, caalamka la isla aado.
Si fiican.
Maxkamadda halkaas ay tagto. Marka IEBC sidaa sheegtay, waagi hore Raila Amolo Odinga baa kalar ku dhagnaan jiray, wuxuuna ugu dhagnaan jiray Raila Amolo Odinga from mar hore laga soo bilaabo ilaa hadda isagunbaa opposition leader ahaa. Maaragta dowladun buu la tartami jiray, dowladun buu la tartami jiray. Hadda marka dowladdii ayuu ku biiray gacan raalli ahada.
Pole, kunywa maji. Haye. Waa tahay.
Thank you.
Okay.
Dowladda maaragtay ayuu marka hadda gacan uu ka helay. Marna hadda dowladda ala jirtid, maaragtay IEBC da inta badan dowladda heshiis ay la tahay, maaragtay dowladda ay ka mid tahay. Marka wax maaragtay oo kalarka ugu dhignaanay maahan inkastoo, laakiin marka Raila wuxuu iska dhigaya hadda maaragtay in dowladdan uu ku jirin, opposition uu ku jirin, dhexdhexaad eh, laba dhinac buu garab gaal, lugtaan intuu kula jira, lugtaan intuu kula jira.
Si fiican.
Marka wuxuu leeyahay marka inta mar uu ku dhegnaanaya lagaa dareemin camal is leeyahay. Ninka hadda maaragtay si fiican kalarka ugu dhegi doona seenta qaban doona IEBC waa William Ruto. Waayo dhanka dowladda ayuu ka soo baxay. Keligiis waa marka hadda wax taagan. Marka sidii wuxuu isku bedeli doonaa William Ruto, waxaa dhici doonta in aan gaari doonaa xilli William Ruto oo noqdo Raila Odinga. Waayo mar haddii Raila Odinga uu la wareegay doorashada ama wadanka haday noqoto, William Ruto wuxuu isku bedeli doonaa official opposition leader oo dalkani Kenya ka jiri doona.
Okay. Marka dhinaca kale haddii aan ka fiirino, Zakaria, maxkamad haddii la isla aado oo la isku qabsado maaragtay natiijada doorashada, bimacnaa waxay ka dhigan tahay ilamaa go'aan uu maxkamadda ka gaari doono, Uhuru Kenyatta weli guriga madaxtooyadu fadhiisan doona, weli madaxweyne u ahaan doona, soo maha?
Saas zaid. Madaxweynaha dalka ayuu sii ahaan doonaa ilaa iyo waxaan waa ilaa iyo laga gaaro maalintii dhaarinta
madaxweynaha cusub. Okay.
Oo maarag la caleema saara. Intaas ka hor madaxweynuhu sii ahaan doona madaxweynaha hadda dalka.
Wahagaag mute, berito waa Madaraka Day. Marka ma isdhihi karnaa haddana in laga yaaba berito khudbadda madaxweynaha uu jeedin doono Madaxweyne Uhuru Kenyatta in uu noqon karo khudbadiisii ugu dambeysay uu shacabka Kenyaanka usoo jeedinaya isagoo madaxweyne ah?
May, mid kalea ka dambeyn doonta umeynaha 1st June, inkastoo doorashada maaragtay August ay qabsoon.
Si fiican, ha.
12th Octoberna waxaa jirta public holiday kala jirta. Marka in laisku
Ma 10th of October dheh. Ha, Mashujaa Day.
Mashujaa Day.
Aad iyo aad, ha.
Marka haddii laisku dhadhaga ilaa xilligaas inay gaarta laga yaabaa. Haddii laakiin si toos ah lagu kala baxa, maaragtay waa khudbadiisii ugu dambeysay ay noqon doontaa 1st June oo beri ku aadan. Soo maaragtay public holiday.